Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka barqanimo uu nigaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga CNA. Waxaa warka halkan igala socodsiini doono, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, anigoo ah Maxamed Nuur Sugo ah. Qodobada warkaad ku daawanaysiin waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa mashaariicyo horumarineed ka xarig jare degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Waxaa kaloo ku daawan doontiin warkeena subaxnimo ee saake, diblomaasi sare ee u dhasha dalka Qatar ee ku sugan dalka Ingiriiska ayaa muwaadin Soomaaliyeed ee haysta dhalashada Ingiriiska ku tilmaamay addoon. Waxaa kaloo qodobka aad ku daawan doontiin warka waxaa ka mid ah dalka Brazil goordhaweed waxaa ka dhacay shil kaa koox huweysan ayaa iskuul u galeen arday dhiganaysa, kadibna waxay ku laayeen in ka badan shan qof. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontiin warkeena subaxnimo. Isku diyaariyo. Isku soo laabasho wanaagsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa mashaariicyo horumarineed ah ka fuliyey kana xarig jaray qaar ka mid ah mashaariicyada degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa Baay wuxuu kulamo la qaatay qaar ka mid ah ururada bulshada, ururada rayidka, odayaasha dhaqanka iyo ururada haweenka. Madaxweynaha oo kulamo si gaara la qaatay ciidamada ammaanka ee ku sugan deegaanka Diinsoor ayaa markuu la hadlay odayaasha wuxuu hadaladiis ka mid ah sidatan.
Aragna eedaan ka faraxsanna danta unoonkoyni lama arrimooda hayti inuunu Diinsoor ha aragna baahida Diinsoor taallo oo reer Diinsoor wala iyo qabaan ha dhuguusanna, baahidiinna ku jawaabno yo dareerkan haay kalna maadna wali hayteehin wali mahadnagay Tis Plus oo hay-adun oo shaqo fayle ku qabati Diinsoor. Hatana wali rajayaane haan kale oo bulshada baahidii ah inu qabado doonaan. Unu Koonfur Galbeed haan dowladdii Koonfur Galbeed madaxweyne shay anoo ah magaalada Diinsoor walaagiisin dareenka isin qabtaan iyo baahida Diinsoor an baahanta insha Allahu ku jawaabi doono. Dadaaleen amni fayle la suubiy, daruuf adaga ka shaqayteen isimihii maamulkiin iska hirnaanta ka sharfantiin dowladnimada iyo wanaagga iyo horumarka la sheego haanaaso maamulka iyo shacabka iska hiran oo isla jaraya walwalba deeri karo. Diinsoor beledkoogu dadka degan kulli walaalo walkasta haadan way haytay. Diinsoor beled xadaara haytay, xadaaro dadka ilbaxnimada yaa degi jari Soomaali oo dhana deganaytay, dad Soomaali taariikhka leh waqtigii laha mari oo Soomaaliya oo dhan laku kasow iyo Diinsoor ha ku bahay cid kasta haadeen Soomaali ah wali weelay faylahaanta beledka iyo faylahaanta dadka weele madun masiibadun dheedii oo lakubaha Diinsoor walina gada doonta insha Allahu meele inka fayle oo walbarasho iyo caafimaad iyo horumarba inka fayle nagada doonta insha Allahu. Nuuna dadaalaan ono wali ogaadaasana lan wal nin sheegi ma leh bini'aadanka dareere, laakiin wanaaggiin leyna nin sheeni maa xumaantiin mal nin sheegi wala siyaasadu lankun wasiiru lan kursishay weydiiyo oo wasiir hal oo weeloy le lankun hal inka qaadoy le wal aragee, laakiinse lanka kastoo xilhaaya langa daba surun xumaangmee wali faday meeli usurooga ninka qaada lay faday, laakiin xumaalkana mal ninka sheegna. Diinsoor faylata ilaa markhaati ninge unuuba meel kale makukoyn, Yurub makukoyn, waddanka lay roogni 30,000 sano Diinsoor iyo wala ku dareera iyo horumarka iyo nabadda dareerta ogna. Marka wal fayla layna nin sheegaayo maa wal xun mal nin sheegna. Wali ogaadasaana lanka kale oo dareero weli leeyaa shigshigow inkaqaad guddoomiye oo weelow maahana ani jannad shilsheene ma eh iyana xumaan ma e xil weydiisu aniiba xilahaay meela roogi habbahay kooy isbeddelka madila deeri koo kale qobay, laakiin wali la faday lan walba wala ususuubi taariikhda dhikaas.
Dhalinyarada Soomaaliya, gaar ahaan ku nool magaalada Muqdisho, 85% Ma haystaan wax shaqo ah. Haddaba qaar ka mid ah dhallinyaradaas ayaa samaysteen shaqo abuur xilliyada kuleelka, iyagoo ka faa'iideysanayo siiba bishani Maarj. Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii ugu dambeysay kusoo badanayay goobaha habka casriga loo sameeyey ee lagu iibiyo biyaha. Haddaba wariyaheena Samiir Cabdirasaaq ayaa sheekadaani inoo hayo.
Waa qaar ka mida goobaha lagu iibiyo cabitaanka noocyadiisa kala duwan oo ku soo badanaya caasimadda Muqdisho, taasoo shaqaabuur u noqotay qaar ka mida dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho. Goobahan lagu iibiyo cabitaanka noocyadiisa kala duwan ayaa wax badan ka duwan qaababkii hore loo iibin jiray. Hadda qofkoo taagan ayaa loo diyaarinayaa cabitaanka noocii uu dalbado, iyadoo laga sameynayo qudaarta dalka ka soo goda. Waa kuwan qaar ka mida dadka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho oo ka hadlaya sida ay u arkaan habkan casriga ah ee loogu sameynayo cabitaanka noocyadiisa kala duwan.
Aad iyo aad baan waxaan ula dhacnay shaqada tan qudaarta dabiiciga ah ee ah freshka in dalka loo sameeyo, dadka dhallinyaradaana ay shaqo abuur u tahay, isla markaana dhadhan saxa iyo tayo saxa ay tahay ayaannu aad ula dhacnay annagu haddaannu nahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan beledka kan. Marka waa wax lagu farxo laguna ammaano dadkii hawshaas qabtay.
Faraxsanahay maanta oo dalkeena Soomaaliya oo ku isticmaalayno khudaartii oo fresh ah. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u baaqayaa meel walba ay joogaan inay magaaladu ay sidoo hore ka dhaanto, ay shaqo abuur noo tahay, khudaartuna ay khudaar fresh ay tahay.
Cabdi Cali Nuur iyo Cabdinaasir waxay ka mid yihiin dhallinyarada hareeraha waddooyinka ku iibisa cabitaankan. Waxay sheegayaan waxa uu ka bedelay noloshooda.
Ka shaqaysta cabitaanna oo nooca oo furlaatada cabitaanka oo ka shaqaysta oo fursad u tahay dhalinyarada intay ka faa'iidaystaan oo dalkana qudaarta oo micnaha iskugu soo baxa oo laga faa'iidaysan waayey oo hadda ka faa'iidaysanayna. Waa garta malena qudaarta laga faa'iidaysto dhalinyarada shaqo abuur ay u tahay. Bani'aadam qofka uu tahriibayo, wuxuu ku tahriibayo mala ogo. Waa garta malena qofka inta ka faa'iidaysto shaqo abuurkan ka faa'iidaysto, maasha Allah, nolosheedii wixiida waa ka maareystaa, wixii oo Ilaahay ii siiyana waa ka helaa. Waa gartaa malena inta laga faa'iidaysto qudaarta dalkanaga laga faa'iidaysto oo micnaha dalkanaga kor loo soo qaado oo bulshada ka faa'iidaysta. Waa gartaa malena intay ka faa'iidaystaan oo wax kasta ay ka faa'iidaystaan dalkanaga wax ku jiro dheef, wax ku jiro dalkanaga ay dheef ku jirtaa. Wixii laga faa'iidaysto dalkanaga, waxa shacabkanaga laga wada faa'iidaysto.
Magacayga ku bilaabaya Cabdinaasir Maxamed Aadan. Waxaan kuu sheegayaa, waddan shisheeye intaa u tahriibi lahayd oo dhibaato aa mari lahayd, waxaa kaaga ron in khayraadka waddankaada yaal aa ku shaqaysatid, aa ka manaafacaatid si aa u heshid noloshaada intaa shaxaad raadi lahayd ama tahriib aa geli lahayd.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka caalamiga CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Diblomaasi u dhasha dalka Qatar ayaa muwaadin Soomaaliyeed ku tilmaama addoon inuu yahay. Diblomaasi u dhasha dalka Qatar oo ka howlgala safaaradda dowladda Qatar ay ku leedahay dalka Ingiriiska ayaa ku tilmaamay muwaadin Soomaaliyeed oo haysta dhalashada dalka Britain. Maxamuud Axmed oo ah muwaadin asalkiisa yahay Soomaali ayaa uu hadda darowal u ahaa Cabdulaahi Cali Al Nasaari oo ahaa diblomaasi u dhasha dalka Qatar, madaxdan ka ahaa qeybta caafimaadka ee safaaradda Qatar ee magaalada London. Hase yeeshee muwaadinkan u shaqeyni jiray safaaradda ayaa waxaa loola dhaqmay si ka baxsan qaanuunka. Maxamuud Axmed oo ah 79 jir ayaa ka shaqeyn jiray safaaradda in muddo ah, siyaabo kale oo u soo gudbiyey dacwad maxkamad ku taala magaalada London. Maxamuud Axmed oo 24-tii sac ka shaqeeyay toddobadii maalmood safaaradda Ingiriiska ayaa waxaa qortay warbixintani jaraaida jariirada The Telegraph. Waxaa soo baxaya warar sheegayay in muwaadin Soomaaliyeed laisku dayay in la laaluusho oo ah lacag gaaraysa 50,000 oo yurogaasi uga laabto dacwaddii uu ka gudbiyey diblomaasiga u dhasha dalka Qatar. Maxamuud Axmed ayaa shaqadii uu ka hayay safaaradda Qatar ee London ayaa inta uu ka shaqeynayay safaaradda waxaa mar walba uu la kulmaa aflagaado iyo handadaad diblomaasiga u dhasha wasaaradda dalka Qatar, qeybta madaxna ka ah caafimaadka safaaradda Qatar ee Britain uu kala kulmi jiray. Haddaba odagan oo 79 jirka ahaa ayaa ka sugayo maxkamadda ku taala dalka Britain inuu ka helo cadaaladda. Wararka ayaa aada looga hadalhayaa in uu yahay.
Guddoomiyaha gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegay in dadka ku nool magaalada Boosaaso ayn la shaqaynaynin ciidamada ammaanka. Wuxuu sheegay in dadka Boosaaso ay yihiin kuwa garan waaye lahaanshaha magaalada. Waraysi gaar ah uu siiyey guddoomiyaha gobolka Bari TV-gani caalamiga CNA ayuu ku sheegay.
Waxaan nabcaystay ereyga Boosaaso. Qof walba guddoomiye Boos ka warran bay leeyihin. Waa beryo xoogaa moogtahay wuxuunsi noqdeen. Boog bay igu noqotay, waaba ka soo cararo. Haddoo aan wax hagaajinay oo ay amniga fiican yahana, dee line kale baa soo baxay. Waxaan lahaa Boosaaso masaajidka muxuu ahayday bay ku badbaadaysaa, laakiin kuma badbaadin. Garowe waxay ku badbaaday masjid baa muxuu ahayday Sheekh Cabdiqaadir lagu dilay, mujrimku bay soo qabteen. Boosana waxay ahayd masjidkii suldaanka lagu dilay inaan mujrimka soo qabanno, Boosaaso ay badbaado oo inta ku jirtaana ayna ka cararto oo aynu nabad ahaano sida Garoowe. Magaaladan waxaa ka maqan lahaashihii, cid leh baan la aqoon. Dardayn weydiino, yaa magaalada leh? Madhadaa leh? Maduqaa leh? Ma Cabdulaahi Siciido Daara waaweyn iyo kulabaa leh? Yaa leh? Nobody, lama yaqaano. Maalinood garoonka waxaan idhi qori lala geli maayo. Maxaa dhahay? Anaa le baan meesha garoonka Boosood lahaanshaha ka Garowe lahaanshaha ka muuqata. Kana waa in lahaansho ka muuqata, waa in cid tiraahdaa waxaa lama samayn karo, anaa iri. Waxaan rabnaa inaan laytin garoonka garoonka gaarsiino. Farolo isagu muxuu ahayday khayr Allah siiyo. Innaga campaign badan oo amni baanu wadnaa. Iminka Masjidulhuda iyo Masjidul Aqsa muxaadaraa ka socota, wacyigelin baa ka socota, amnigu wuu joogaa. Sheekh Maxamed Macalin iyo muxuu ahayday culimmadu way nala fadhidaa. Culimmada naftooda waxaan rabnaa, dee iyagu been sheegi maayaan, qowlkaa Ilaahay, kitaabka munasalkaa inay ka run sheegaan, inay baadilka sheegaan, inay xaqa sheegaan, inay mujrimka sheegaan, inay qofka saalaxa sheegaan.
Magaalada Jowhar waxaa waayihii dambe ku tilaabsanaysa horumaro kala duwan. Haddaba waxaa laga hirgeliyey magaalada Jowhar goob casri ah, taa oo dadku ay ku caweyni karaan habeenkii. Goobtaani ayaa waxaa soo dhaweeyey qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Jowhar. Haddaba waryaheena Cabdiqaadir Nadaara oo ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa qodobkan inoo eegayo.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa waxaa xilligan ka socda horumaro kala duwan, iyadoo magaalada laga hirgeliyey goobo casri ah oo lagu caweeyo. Goobahan oo lagu magacaabo Beerta Jowhar ayaa ka kooban maqaayado iyo garoon kubadda lagu ciyaaro, waxaana habeen kasta soo booqda dhalinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho, halka dhalinyarada jilib culeysta ay kubadda ku ciyaaraan garoonkan oo ah mid casri ah.
Caasimadda Hirshabelle runtii wallaahi waa horumar aad iyo aad ballaaran baa ku socdo. Dabcan waa ujeedaan, waxaa meeshan ku yaalo garoon caalami ah. Sidoo kale dad waxaa ku yaala, maxaa la ii sheegeen, maqaaxi oo iyadana sidoo kale caalami ah oo runtii habeenkii ku fiican caweyska iyo damaashaadka runtii.
Inaan magaalada Jowhar meel noocaan oon xilligan ku caweyno, aadaan ugu mahadceliyaa maqaayadda ninka furay. Waa meel aad u qurux badan. Waa ujeedaa horumarka ay ku tillaabsatay Jowhar. Waa filaa inay maqaayado kaloo noocaan laga furo. Runtii waxaan kusoo xasuustay meeshaan loo maleeyaa Ocean meel yidhaah oo hadda laga furay magaalada Muqdisho ay u eg tahay haddii oo backgroundkeeda iyo la fiiriyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Dalxiiska maamulka Hirshabelle, Maxamed Macalin Xasan Kulmiye, ayaa soo dhaweeyey daafurka goobahan casriga ah ee laga furay magaalada Jowhar.
Runtii waa goob aad u qurux badan, xarun loo diyaariyey in muxuu ahaay dadka ku sheekaystaan, ay ku caweeyaan, loogu talagalay in muxuu ahaay dadka ay ku ciyaaraan ciyaaraha kubadda cagta, loogu talagalay inay ku ciyaaraan, muxuu ku sameeyaan waxaa loo yaqaano muruq dhiska ama jiimka. Sidoo kale muxuu ahaay ku qabsan karaan muxuu ahaay shirarka iyo waxyaabaha kale muhiimka. Runtii dadka reer Jowhar aad ay u baahnaayeen arrintan iyada ah, muddo badanna waa waxay ahayd wax la sugaya ahayd. Waxaan aad ugu faraxsannahnay oon soo dhaweynaynaa haddii aan nahnay dowlad goboleedka Hirshabelle horumarkan ay dad dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Hirshabelle ay sameynayaan.
Muuse Hagar oo ka mid ah maamulka Beerta Jowhar ayaa ka waramaya sababta loo furay goobahan.
Waxaana loogu talagalay beertan inay ka koobnaato hoolal shirarka iyo aroosyada iyo xafladaha loogu talagalay. Sidoo kaleeto waxaa ku jiro garoon sallax ah oo loogu talagalay in lagu aalamiiteeyo, meel gym ah oo ayaduna aalamiito loogu talagalay, iyo qayb caruurta lagu ciyaarsiiyo maalmaha feestooyinka. Sidoo kaleeto waxay leedahay meel cafeteria ah oo raashinka fudfudud laga helin doono. Marka sidaa darteed aadaan ugu faraxsannahay maanta inay noqoto furitaankeedii.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka sameeyeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Waxay howlgalkaasi ku dileen qaar ka tirsan horjoogyaasha Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano hoos yimaado degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkani oo ahaa kuwa lagu qorsheynaya waxaa ka dhacay meel u dhow 10 kilomitir u jirta degmada Jamaame, iyagoo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo isgarab siinaya ay jiidheen webiga kana galeen deegaanka Yare oo aan sidaa uga fogeyn degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Tiro ka mid ah Al-Shabaab ayaa howlgalkaasi lagu qaarajiya, waxaana nolosha lagu soo tira tiro kale, sida ay sheegeen saraakiisha ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliya Jubbaland. Lix qof oo saddex ka mid ay yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaalkii intuu socday, waxaana nolosha lagu soo qab saddex kale. Al-Shabaab oo la qabtay ayaa lagu kala magacaabaa raggii la qabtay Cali Waraabe, Tima Jilac iyo Galeere, kuwaas oo Al-Shabaab u qaabilsanaa cabsigelinta dadweynaha, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliya Jubbaland. Diyaaradaha Mareykanka oo howlgal oo qeyb ka ahaa howlgalka ayaa duqeeyeen saddex gaari oo ay Al-Shabaab wateen gurmad ahaan u soo direen, waxaana halkaasi ku baxsadeen saanadii ciidan iyo raggii la socday ay Al-Shabaab ahaayeen. Weli waxaa socda deegaanada hoos yimaada degmada Jamaame, gaar ahaan kuwa ee saaran jiinka webiga, howlgalla lagu baacsanayo xarakada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland ayaa webiga ku haya degmada Jamaame. Maalmaha saraakiisha ayaa sheegeen in maalmaha soo socda ay gacanta ku dhigi doonaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkani ayaa ilaa haata la ogeen cidda dagaalka ka dhacay deegaankaasi ayaa ilaa hadda la ogeen warbixinta saxda ah, maadaama dadka goobjoogyaasha ee halkaasi ku sugan ay un maqlayeen, siday u sheegeen warbaahinta, xabada iyo hubka culus oo laiswadaarsanaya iyo diyaaradaha Mareykanka. Hase yeeshee ilaa hadda warar ka madax bannaan Al-Shabaab iyo dowladda ma jirto. Magaalada Lagos ee dalka Nigeria ayaa iskuul hoose dhexe ku yaala ku dumay arday, waxaana waaxda gurmadka qaranka ee dalka Nigeria wadaa gurmashada dadka ardayda ah ee ku duma dabaqa. Iskuul ku yaala magaalada Lagos ee dalka Nigeria ayaa dumay, sida uu sheegay afhayeen u hadlayay waaxda qaabilsan xaaladaha degdega ee dalka Nigeria. Ardayda ayaa la sheegay inay ku hoos xaniban yihiin burburka dhismaha dume. Durbaba cid ku dhimatay ma soo yeerin, sida uu sheegay Ibraahim oo ahaa afhayeen u hadlaya xafiiska gobolka koonfureed ee waaxda qaran ee masiibooyinka qaabilsan, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ee Reuters. Dugsigani hoose ayaa lagu soo waramayaa inuu ku yaalo dabaqa kore oo lagu rumaysan yahay inay qeyb ka ahaayeen deegaan ahaan guryihii hore ee waqtiyadii hore. Telefishinka Channel TV oo dalka Nigeria laga leeyahay ayaa soo duubay muuqaal muujinayo in boqolaal qof reer Nigeria ay iskugu soo baxeen siday u caawin lahay gurmadka. Haddaba qaar ka mid ah waalidiinta dhala ardayda ayaa baadigoob ku jiro sidai ay u badbaadin lahaayeen caruurtooda. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay in ay badbaadinayso, ilaa haata aysan jirin tiro sax ah oo dhimasho iyo dhaawac ah, balse waxaa la rumaysan yahay in arday gaarayso 35 arday ay ku xaniban yihiin dhismaha hoostiisa. Gurmadka ayaa socda tan ilaa shalay ilaa xalay ah. Wararka warbixintani oo ahaa ardayda dabaqa ku dumay, wararkeena dambe ayaa ku daawan doontay wixii warar kusoo kordho, balse dowladda Nigeria ayaa wado weli gurmad ay u sameyneyso ardaydaasi. Shirkadda Facebook ee baraha bulshada ayaa markii ugu horeysa taariikhda waxay la kulantay hoos u dhac ku yimi shirkadaasi, waana taariikhda markii ugu horeysay shirkadda oo cilad intaani leeg ay soo gaarto. Barta baraha bulshada ee Facebook ku xiriirta ayaa waxaa soo wajahday ciladii ugu weyneyd taariikhda awad, iyadoo adeegyadii ugu muhiimsanaa ay cilad gaareen.
Dadka dunida kala jooga ee isticmaala ayaa adeegsan waayeen Arbacadii ilaa Khamiistii maanta ah. Markii ugu dambeysay cilada baxa ku dhow ayaa soo wajahday cilad baxyaasha 2008-dii, markaas oo dadka isticmaalay dunida ay ahaayeen 150 milyan oo qof, halka ay bil kasta oo ay ka isticmaalaan 2.3 milyan oo ruuxa. Ciladani ayaa saameysay adeegyada ugu waaweynaa Facebooka, sida labada app ee Messengerka, WhatsAppka oo fariimaha laisku weydaarsanaya iyo Instagramka oo lagu wadaagaya sawirada. Weli ma shaacinin sababaha ciladii keentay waaxda Facebooka. Waxaan ka warqabnaa in dadka qaar ay ka mideysan yihiin, haddanana isticmaali karin Facebook iyo appka ay isku baahan yihiin, ayuu yidhi madaxa waaxda qoraalada ee Facebooka. Waxaan ka shaqeynaynaa sidii cilada loo soo afjari lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Shirkaddan oo ka jawaabayso wararka laisla dhex marayay oo sheegaya in shirkaddu ay adeeg u joojisay si ay u baajiso weerar dhanka internetka ah oo lagu qaadan rabay oo lagu xadi rabay sirta keedka Facebooka, ayay sheegeen. Waxay arrintaasi Facebook kaga jawaabay inay tahay wax kama jiraan ah. Waxaa la qiyaasayaa in ciladan ay bilaabatay habeennimadii xalay fiidkii ee saacaddu markay Geeska Afrika ku taagnay 7-dii fiidnimo. Qaar ka mid ah dadka isticmaala Facebooka ayaa bilaabeen inay ka cawadaan oo aysan waxba ku qori karin ama sawir dadka kula wadaagi karin. Dadka Instagramka isticmaala ayaa iyaguna awoodi waayeen inay boggooda soo cusbooneysiiyaan ama isticmaalaan si ay u dhigaan bartooda Facebooka ee kula wadaagaan saaxiibadooda, si ay markii dambena u isticmaalaan. Waxaa waayihii dambe wararkan dalka Brazil waxaa goordhaweed ka dhacay shil ka qof laba qof oo wata qoryo ku huweysan ay u galeen iskuulka, kadibna xaggaasi arday ku laayeen. Laba ruux oo huweysan oo rasaas ku furay iskuul ku yaalo koonfurta bariga ee dalka Brazil ayaa la dilay ugu yaraan shan dhalinyaro ah. Mas-uuliyiinta waxay sheegeen inay raggan huweysan ay hore ardayda ugu soo noqdeen iskuulkani halkani ku yaalo. Toogashada ayaa dhacday 3-dii subaxnimo ee saaka, oo markii ardaydaasi ay ku jireen wakhtiga nasashada. Iskuulkani oo dowladda leedaha ayaa ku yaala meel u dhow Sao Paulo. Waxaa geeriyooday laba ka mid ah shaqaalihii iskuulka iyo nin dukaan ku ag lahaa iskuulka. Raggaani weerarka soo qaaday ayaa gaariga wateen. Laba ruux oo weerarka geysta ayaa la sheegayay inay kala jiraan 17 jir ilaa 25 sano jir, iyagoo ayaa gacanta ku wateen qoryaha hubka, kuwa oo markii dambe iskuulka la galay, marka horena dileen waardiyihii iskuulka. Booliiska ayaa sheegaya inay wiilashaani ka heleen bastoolad, qanso iyo liib ah, taa oo ay u muuqata inay weerarka u adeegsadeen. Ma cadda sababta ardaydii hore ee iskuulkan dhigani jirtay ay weerar intaana leeg ay ku soo qaadaan. Inkastoo dambiilayaal hubka la xiriira ay caadi ka yihiin, haddanana ma dhicin dhacdo noocan oo kale ah, arday hore u dhigan jirtay iskuul ay weerar ku soo qaadaan iskuulka ay dhigan jireen. Madaxweynaha dalka oo siyaasiyiintu garabka midiga fog oo ah ayaa bishii Janaaya saxiixe amar madaxweyne oo sahlaya in shacabka sharciga ilaaliyaan loo sahlo inay hubka si sharci ah u qaadan karaan, u lahaani karaan, ayagoo u isticmaalayo badbaadinta naftooda. Balse dadka u ololeeya arrimaha ka hortaga qoryaha inay dadka rayidku isticmaalin ayaa sheegeen in ay keeni karto dhibaatooyin badan, tani ay tahay mid sahlan. Iskuulkani waxaa dhigta arday lagu qiyaasay 1000 oo iskugu jiro dugsi hoose iyo mid saraba. Waa iskuul si gaar loo leeyahay deegaankaasi ku yaalo. Wararka ku soo kordho weerarka lagu qaaday iskuulkan ee ku yaala dalka Brazil waxaad ku daawan doontiin wararkeena dambe. Guud ahaanba qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warka subaxnimo ee TV-ga CNA. Waxaa halkan igala socodsiinaya anigu ah Maxamed Nuur Suga. Warkan warka xigintaan ku kulmi doono waxaan igaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.